Nimankan Soomaaliyeed ee aynu walaalahanay dee ictiraafka ay naga iibiyaan, ictiraafka aan ka iibsanaba. Mawduuca keliya maanta shaqaynaya, mawduuca keliya maanta werweraya, mawduuca keliya maanta aanu siyaasi tijaabin waa ictiraafka naga iibiyada. Marka anu waxaan ku adkaysanayaan leey, wareedhe, dhanqaalaha diyaariyaan ictiraafka iibsanay, aanu saa dowlad ku noqonay. 33 sannadood bay Somaliland guusha weysiisay, oy Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga leeday. Marka IGAD iyo AU toona ictiraaf ma hayso, laakiin ictiraafka wuxuu naga celiyay Muqdisho. Ictiraafka ictiraaf baan wax ku noqon karaa, ictiraaf la'aantii taayir ma rogmanayo. Ma taqaannaa shahaadadii dhammayd ee qaranka? Anigu jaamacad baan ka baxay, waana ardaydan jaamacadaha ku dhigatay waddanka Somaliland. Shahaadadii aan qaatay Qarxabashi kama shaqaynayso, halkana Puntland kama shaqaynayso, halkana Jabuuti kama shaqaynayso, waddamadii kalena hadalkooda badaa. Dee minaar waxaan leeyahay markaasi aanay dadkan kun sanadkiiba waxaa qalin jabinaya intaasoo kun oo qofe, dadkan iyaanay quful ku xidhnaanay, jeel ku jirin, ictiraafkaan iibsano si shahaadada qofka ina ka qaataa muctarif ugu noqdo uu adduunka uga shaqeelo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa hadda xarunta telefishinka SomNews igula sugan Abwaan Habane. Soo dhowow marka koobaad, Abwaan.
Aad iyo aad baan u dhawahay Subeer, oo dhammaantiin baa SomNews TV aad baan idiin salaamaya, waan dhawey.
Way Abwaan, inta badan waxaa lagugu bartay adigoo markaasi maansooyin ka hadlaya nabadda iyo weliba maansooyin ka hadlaya xaaladaha waddanka ka jira tiriya. Maanta waxaad nagu soo booqatay xarunta telefishinka SomNews, maxaa cusub?
Ha, waa run, way jirtaa, waan tiriyaa maansooyin cadaaladda inta badan ka hadlayaan tiriyaa. Waxaa ka mid ah sida maansada Dabadhoon oo kale, maansooyin jacaylka ka hadlayaan tiriyaa sida Dhaymaca Shaq oo kale. Way fara badan yihiin maansooyinkan tiriyaa, laakiin maanta waxaan doonayaa bal xaaladda Somaliland aan ka hadlo, xaaladda Somaliland inaan ka hadlo, halka ay marayso. Waddankani waa waddan yaro uguba, waa waddan u baahan ictiraaf, waa waddan aan u baahnayn dibindaabyo iyo dib noqosho, laakiin waa waddan u baahan in la koriyo oo ay dadkiisu koriyaan oo la garab qabto oo hore u socdo. Ictiraafka ictiraaf baan wax ku noqon karaa, ictiraaf la'aantii taayir ma rogmanayo. Marka waxaan odhan lahaa, war nimankan Soomaaliyeed ee aynu walaalahanay dee ictiraafka ay naga iibiyaan, ictiraafka aan ka iibsanaba, waanu dhahan ictiraafka naga iibiya. Haddaydaan walaala 33 sanaanu sacabka tumanayay aydan maalin qura odhanayn war waa dowlad oo leedinu waa maa naga mid, war idinka mid maniine, dee ictiraafka naga iibiya ilmaadareyaal. Lacag maxaa doonaysaan? Imisaa naga siinaysaa maan le wakaa.
Way ictiraafkan aad leedahay markaasi naga iibiya, yaa idinka iibinaya?
Allah, dee waxaa naga iibinaya nimankaas Soomaaliyeed, Hawiye, Daarood, waa ku sidee.
Way sidee laydinka iibinaya ictiraafka markaasi, waa sidee?
Waxa weeyaan dee kolley waddo loo maraaba wax waliba leeyahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa salaad waqtigeeda la tukadaa. Maanta waqtigii xadaaradda la maraya, xadaarad baa caalamka wax ku kala iibsataa. Marka ictiraafka laftiisa inaan xadaarad ku iibsano oon ku kasbanno ayaan u baahannay.
Way Abwan, waxaad sheegtay in ictiraafka aad tidhi naga iibiya. Ictiraafkana waad ogtahay oo waddamada markaa ictiraafka la siiya ee caalamka ictiraafka ka qaataan lama kala iibsada ee markaasi ictiraafka. Aduu sababtan markaasi aad leedahay ictiraafka naga iibiya, xal kale ma la waayo oo ictiraafka lagu helo?
Hayo, waxaan kuu sheegayaa 33 sannadood bay Somaliland guusha weysiisay, oy Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga leeday. Marka IGAD iyo AU toona ictiraaf ma hayso, laakiin ictiraafka wuxuu naga celiyey Muqdisho. Maadaama ictiraafka Muqdisho naga celiyey, waxaan leeyahay waryaadheen, war wadahadal Soomaaliyeed furnay, wadahadal Soomaaliyeed furnay, oo Turkiga waa kii ka furmay, oo waa kii Jabuuti la iskugu yimi. Ma garatay? Kulamadii ugu dambeeyey Muuse Bixiyo Farmaajo ku wada qaadanayay may odhan maalin qura warheedhe, mawduuca keliya maanta shaqaynaya, mawduuca keliya maanta werweraya, mawduuca keliya maanta aanu siyaasi tijaabin waa ictiraafka naga iibiyada. Marka anu waxaan ku adkaysanayaan leey, wareedhe, dhanqaalaha diyaariyaan ictiraafka iibsanay, aanu saa dowlad ku noqonay.
Waay Abwan, waxaa jirtaa dunidu calamaanta.
Ta kale waad og tahay oo dhibaatooyinka jira ma taqaannaa shahaadadii dhammayd ee qaranka? Anigu jaamacad baan ka baxay, waana ardaydan jaamacadaha ku dhigatay waddanka Somaliland. Shahaadadii aan qaatay Qarxabashi kama shaqaynayso, halkana Puntland kama shaqaynayso, halkana Jabuuti kama shaqaynayso, waddamadii kalena hadalkooda badaa. Dee minaar waxaan leeyahay markaasi aanay dadkan kun sanadkiiba waxaa qalin jabinaya intaasoo kun oo qofe, dadkan iyaanay quful ku xidhnaanay, jeel ku jirin, ictiraafkaan iibsano si shahaadada qofka ina ka qaataa muctarif ugu noqdo uu adduunka uga shaqeelo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.